Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dacwad ay ka gudbiyeen ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa, islamarkaana ay u gudbiyeen maxkamadda sare. Waxayna sheegeen in maxkamadda ay ka aqbashay dacwadda ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa, dacwadaas oo ku aadaneyd meelmarinta xisbiyada dalka ka jira. Waxayna sheegeen haddii la dardargelin waayo sharciyada axsaabta in ay samayn doonaan banaanbax.
Ummaddu qabiilku wuu qaybiyaa, ma midayn karo. Wax mideeyaan rabnaa, xisbiyo ay isu keentay aragti iyo fikir baan rabnaa. Xukuumaddu markaas taasay ku fashilan, taas wey marka taan ka dacwoonayno. Annagu waxaan nahay dad doonahaya ummaddan xuquuqdeeda inaan soo dhicinno. Ummaddan xuquuqda ay leedahayna waxaa weeye ummaddan in taladii 40-ka sano laga boobay in loo celiyo oo ay xor u noqdaan. Xisbigay rabaan inay talada u dhiibtaan, qofkay rabaanna inay talada u dhiibtaan. Arrinta la diidan yahay ee dib loo dhigayo xisbiyada, nidaamka xisbiyada dib loogu dhigahayo, arrinta la diidan yahay ummaddan inay isu soo dhowaato, arrinta gobollada lagu samaynayo, dowlad goboleedyada qabaliga lagu samaynayo oo dhan, waxaa aas-aas u ah in ummaddan dusha qofayna dooran inuu dusha ka saarnaado. Taan diidannahayna taas weeye, annagoo masalayna shucuubta Soomaaliyeed. 22 xisbi, ogaada, qolo kasta waxay leedahay dad grassroots ay leedahay ay matalahayaan, fikirkoodana ku raacsan. Dadkaasoo dhan waxay doonahayaan in nidaam xisbi ah doorasho lagu galo, nidaam xisbi ah in loo guuro oo laga guuro nidaamka qabaliga. Arrinta aan doonaynana.
Dacwaddan hadduu ka soo jawaab waayo ra'iisul wasaaruhu, in shacabku xuquuqdoodii qaab sharciga ay ku doontaan oo shacabku ay bannaanka u soo baxaan. International communitiga xisbiyadii siyaasaddu waa dhisan yihiin, shacabkoodii iyo taageerayaashoodu way leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno ayaana la ku hayn Qaramada Midoobay. Hadda ka hor bay nagu hayeen dowlad la yidhahda 60-kii ka horraysay oo macbil oo yar. Yaysan dowlad kaloo macbila Soomaaliya ku sii hayn. Shacabka Soomaaliyeedna waxay xuquuq u leeyihiin inay xaqooda dalbadaan. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno tallaabada ku xigi doonto inay noqon doonto tallaabo shacabku uu ku muujinayo dareenkiisa, laalaabi doonto oo laali doonto waxaa falsificationka ay hadda madaxda iyo dariiqa qardajeexa ee madaxdu ay hayso.